Maxadka Ibnu Baas ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo qalinjibina magaalada Hargeysa ugu qabtay dufcaddii 11aad ee ka qalinjibisay maxadkaasi oo ay tiradoodu gaadhaysay 824 arday oo wax ka bartay maxadkaasi. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgelay maamulka sare ee maxadka Ibnu Baas, waalidiin, madax dhaqameed, culimaudiin, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Inta ay socotay munaasabadaasina halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha dardaaran loo jeediyey ardaydii dhammaysatay maxadkaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee maxadka Ibnu Baas, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Maxad Ibnu Baas intii uu jiray ee uu dhigay ee maxadkaasi furnaa 13-kaa sanno, waxaa ka aflaxay runtii dad fara badan. Maxadku gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen maalin walba waa furan yahay, marka laga reebo Jimcaha oo wakhtiga gelinka hore qayb ka mid ah uu xidhan yahay. Intaa hadda aynu soo wadnay maxadka waxaa ka qalinjabiyey 11 dufcadood, 11 qaybood baa ka qalinjabiyey. Ta maanta aynu u dabaaldegaynaa waa waxa weeye dufcaddii 11aad oo ka kooban 824 arday ayay ka kooban yihiin. Wuxuu maxadku ka furan yahay Burco, wuxuu maxadku ka furan yahay Berbera oo maamulayaashina la joogaan, wuxuu maxadku ka furan yahay qaybta ra'iisiga taqaanaan, wuxuu ka furan yahay halkan Hargeysa oo ilaa shan qaybood ah, wuxuu maxadku ka furan yahay Gabiley, wuxuu maxadku ka furan yahay Wajaale, Booramana sanadkan baa insha Allahu tacaala aynu furi doonaa.
Tacab badan baa la geliyey ardaydan halkan ka muuqata iyo ardayda kale ee macaayidan ka qalin jebisay, macallimiinta dadaalka muujisay iyo maamulkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ay aada ugu baahan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala oo ajar iyo xasanaad badan ka siiyo.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey culimo, madax dhaqameed, arday, siyaasiyiin iyo qaar ka mida maamulayaasha gobolada ee maxadka Ibnu Baas.
Islaaxaas hanka sare laynooga baahanya inaynu qaadno laba dhinac ayuu taabanaya. Mid waa dhinaca islaaxu nafs, nafteenna inaanu islaaxinno, hankeennu inuu sarreeyo, aanu ka islaaxinno xagga markaas waxa weeye yacni caqiidada saxda inaanu baranno, aanu aamino, aanu ku sugnaanno.
Waxyaalahan maadiga la baranayo xaqiiqdii waxaa la odhan karaya waa farsamo qofka irsi ku raadsanayo se, laakiin aqoontii rasmiga ahayd ee meelgalka ahayd ee adduunya akhraba lagu badbaadayey ayaa halkan mataqaanaa la isugu yimi.
Kuwa abaydino Allahoodu quursoo irsiqoodu samaduu ilaaqaad ku leeyaho Rabbi ka oggolaadaa. Ajashay ku xidhan tahay wixii Eebba qorayoo ifkan waxaad ku leedahay.
Ardayda tirada badan ee ka qalinjabiyey macaahidu alimaam Ibnu Baas, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha xifdiyo, Rabbina ha ku sugo cilmi iyo camal inta uu waafajiye, ha una siyaadiyo, Rabbi ha u kordhiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waalidka markaa waxaan leeyahay, awlaadda aynu kula dadaala diinta barashadeeda. Maanta oo adduunye aynu ka faa'iidaynaa, berri oo aakhirana waa ka faa'iidaynaa.
Macadkan Ibnu Baas oo runtii waxa weeyaan kaalin weyn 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 ugu jira mujtamaca, hadday tahay xagga caqiidada toosan, hadday tahay akhlaaqda, hadday tahay aqoonta.
Cadadka intaa leeg ee uu maanta ka soo baxay macaahidda Ibnu Baas oo ay macallimiinta iyo maamulkuba ku dadaaleen, Ilaahayna waafajiyey inaan kala soo qayb galno, Ilaahaasaa mahadle.
Oo waxaan leeyahay ardayda waa in mas-uuliyadda maanta aa qaadeen sideeda uga soo baxdaan. Aqoontuna shay dhammaada ma aha. Iridii unbaa maanta taagan tihiin. Qofka bani aadamkii ilaa iyo inta uu godka ka gelayo nolosha arday buu yahay. Wax kasta oo siyaadsan kartaan waa inaad siyaadsataan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xadka Ibnu Baas ee ku yaala magaalada Hargeysa. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.